Halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada oo ku biira daawadayaal. Waxyaabaha daawan doontaan in aan idiin hayno waxaa ka mid noqon doona: Soomaaliya waxay gashay gumaysi qarsoon. Cabdilcasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa hadalkan sheegay. Haddaba gumaysigaasi qarsoon waa kuma? Waxaan eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira oo aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Gole cusub oo Puntland looga dhawaaqay, golahaasi ayaa soo saaray qodobo xasaasi ah. Waxaan eegi doonaa qodobadaasi ay soo saareen siyaasiyiin iyo ururada markaasi madaxa markaasi ururada siyaasadeed ee ka jira deegaanadaasi Puntland. Waxaanu eegi doonaa 9 qodob ayay soo saareen. Sagaalkaasi qodob maxay kaga hadlayaan, yay ku weerarayaan, yeese si toosa markaasi u xagxaganayaan, maxayse daaran yihiin qodobadaasi, maxayse tahay midowda ururadan iyo siyaasiyiintan markaasi ay u midoobeen arrimahan? Madani ayay doonayaan inay ka ritaan kursiga iyo arrimo kale ayaan falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Iyo soo dhawaada, halkani waa Nuxurka Wararka. Fadlan ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha inagu xidhan. Gole cusub ayay Puntland looga dhawaaqay, waxaana ay soo saareen 9 qodob oo xasaasi ah. Siyaasiyiin iyo madaxda ururada siyaasadeed ee ka jira deegaanada Puntland ayaa ku dhawaaqay kudlad loogu magacdaray Golaha Wadatashiga Waxgaradka Puntland, waxayna soo saareen war-saxaafadeed oo ay uga hadlayaan xaaladda Puntland. Golahan oo soo saaray qoraal ka kooban 9 qodob ayaa sheegay in xaaladda siyaasadeed, dhaqaale iyo arrimaha bulshada ee Puntland ay sii cakirmayso, waxayna xukuumaddu Deni u hogaamiyo ku eedeeyeen guuldarooyin siyaasadeed oo waaweyn. Waxay bayaankan ku sheegeen in Puntland ay wajahayso hubanti la'aan ka taagan doorashooyinka guud oo soo dhow, waxayna tusaale u soo qaateen hanaankii loo maamulay doorashooyinkii golayaasha saddexda degmo iyo tii baarlamaanka federaalka. Goluhu wuxuu u arkaa xukuumadda hadda jirta inaysan suurageli karin hannaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo iyo natiijo lagu qanci karo, ayaa lagu yiri nuqul ka mid ah bayaankan. Sidoo kale golahan ayaa xukuumadda madaxweyne Deni ku eedeeyey inay dayacday doorkeedii difaacidda iyo horumarinta gobollada Sool iyo Sanaag, iyagoo cambaareeyey caburin ay sheegeen in Somaliland ay ku hayso bulshada gobolkaasi. Golahan ayaa walaac ka muujiyey xaalad dhaqaale xumo iyo sicir barar ah oo ka jirta Puntland oo sababi karta in deegaanadaasi laga hayaamo, sida ay markaasi hadalku u dhigeen, waxayna iclaamiyeen shir deg deg ah. Waxay soo dhoweeyeen magacaabidda iyo kalsoonida baarlamaanka ee uu helay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxayna dowladda federaalka ugu baaqeen inay deg deg u xaliso tabashada reer Somaliland. Haddaba golahan ayaa waxaa markaasi ka soo baxay 9 qodob. Waxaanu dul istaagi doonaa sagaalkaasi qodob. Sagaalka qodob ayaa kale ah: goluhu wuxuu ku walaacsan yahay xaaladda murugsan ee wajahaysa Puntland, taasi ay abuurtay xukuumadda haatan ka jirta, mustaqbalka dhowna keeni karta inay Puntland lumiso doorkeedii awoodaha siyaasadeed. 2, goluhu wuxuu suluugsan yahay hubanti la'aanta mustaqbalka doorashada Puntland ee fooda nagu soo haysa, iyadoo laga shidaal qaadanayo siday u maamushay xukuumadda haatan jirta doorashooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha Puntland, sida doorashooyinkii golayaasha deegaanka saddex degmo iyo kuwa baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Goluhu wuxuu u arkaa inaanay xukuumaddu haatan jirta aanay suuragelin karin hannaan doorasho lagu kalsoonaan karo, natiijadiisana laga wada qanci karo. Goluhu wuxuu tilmaamayaa inay xukuumadda Puntland ka gaabisay doorkeedii ku aadanaa difaacidda iyo horumarinta gobollada Sool iyo Sanaag. Goluhu wuxuu cambaareynayaa caburinta, afduubka, dilalka qorshaysan iyo gulufyada colaadeed ee maamulka Hargeysa ka wado gobollada Sool iyo Sanaag, taasi oo abuuri doonta colaad sokeeye iyo degenaanshiyo la'aan amni. Goluhu wuxuu ka walaacsan yahay xaaladda dhaqaale xumo iyo sicir barar ee ka taagan Puntland haatan, wax laga qaban karo ama markaasi wax laga qaban sababi kartana in laga hajiro deegaanadaasi. Goluhu wuxuu ku baaqayaa shir deg deg ah oo isugu yimaadaan ururada siyaasadda, isimada, waxgaradka, culimada Puntland, kaasi oo lagu soo celinayo kalsoonida shacabka reer Puntland sii dhimanaysa, si loo helo fikrado iyo aragtiyo wax dhisid u ah kuna taxalluqsan Jiritaanka Puntland. Goluhu wuxuu markaasi hirgelin doonaa doodo siyaasadeed oo ku saleysan aragti wadaag, isfahan iyo wax wada lahaanshiyo, kana hufan colaad iyo wax kasta oo keeni karta kala fogaanshiyo bulsho. Goluhu markuu falanqeeyey markaasi isbedeladii dhowaanahan dalka ka dhacay, wuxuu bogaadinayaa soona dhoweynayaa magacaabista Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ogolaanshihiisii taariikhiga ahaa ee baarlamaanka. Wuxuuna goluhu ku baaqayaa in si hagar la'aan ah loola shaqeeyo xukuumadda cusub si loo dhammaystiro hanaanka dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Goluhu wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya u soo jeedinayaa in wadahadallada lagu xalinayo tabashooyinka iyo khilaafyada ka oogan gobollada waqooyi ay mar walba qayb ka ahaadaan dadka ay sida tooska ah u saameynayaan go'aamada wadaxaajoodkaasi ka soo baxa. Ilaa iyo xubno dhowr ah ayaa markaasi iyagu ka mid ah liiskan ama markaasi ka soo muuqday, kuwaasoo iyagu doonaya inay ka ritaan kursiga Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaana ka mid ah wasiir hore oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cabdulle waa Habarwaa, sidoo kale wasiir hore Daawud Maxamed Cumar Daawud Bisle, Axmed Shirax Yaasiin, sidoo kale wasiir hore Cabdiweli Xirse Cabdille Indhaguran, Liibaan Axmed Shire, sidoo kale wasiir hore Dhakhtar Saalax Xabiib Jaamac, wasiir hore Axmed Ciise Guraase, iyo sidoo kale waxaa sidoo kale ka mid ahba in uu soo noqday markaasi face ministerka Cabdilaahi Bilo Nuur. Waxaa sidoo kale ka mid ah xildhibaan Axmed Maxamed Axmed Dubays, wasiir hore Cabdulaahi Jaamac Saalax, Injineer Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Gablax, Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, Senator Saciido Xasan Cusmaan, Cabdikariim Cabdulaahi Xaashi Goley, guddoomiye wasiir hore Daahir Xaaji Khaliif, guddoomiye Maxamed Khaliif Jabiye, guddoomiye Injineer Cabdiraxmaan Muumin Saalax, guddoomiye Dhakhtar Maxamed Ismaaciil Maxamed Siibad, Burhaan Maxamed Cilmi Gurey, Axmed Xasan Ibraahim Artan Bakiin, sidoo kale Xirsi Cabdi Og, Ambasador Yaasiin Cabdi Saciid, Xareed Xasan Cali Deeri, Ciise Maxamed Axmed Guraase, Dhakhtar Cabdinaasir Sheekh Cusmaan, Cabdulaahi Abuukar Jaamac, Suldaan Gardaawe iyo Maxamed Muuse Faarax. Xubnahaasi ayaa ah kuwa markaasi Deni kursiga ka ridanaya doonaya. Go'aankaasi sagaalka qodobna ka soo baxay. Laftagareen Soomaaliya waxay gashay gumaysi qarsoon, ayuu yidhi madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo xalay hadal ka jeediyey xaflad lagu dabaaldegayo 1da Luulyo oo lagu qabtay Baydhabo, ayaa sheegay in xilligii Soomaaliya ay ka xoroobeysay gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriisku ay ahaayeen kuwo midaysan oo ka go'need in dalka ay ka dambeeyey xornimadu ay ku noolaadaan. Laftagareen ayaa nasiib daro ku tilmaamay in 62 sano kadib xilligan dowladnimada Soomaaliya ay marxalad adag gashay, isla markaana uu dalka ku jiro gumaysi qarsoon oo meelo kale laga soo maleegay, inkastoo uusan sheegin meelaha laga wado gumaysigaasi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa khudbadiisa ku sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed maskaxda laga qabsaday, isla markaana dadkooda, dowladooda iyo calankooda intaba lagu diray, isagoo markaasi u soo markaasi maleegaya dhibaatooyin kala duwan. Laftagareen ayaa hadalkan sheegay xilli isaga xitaa lagu eedeeyo inuu dadka u diiday xorriyaddii aasaasiga ahayd, sida xorriyadda hadalka, doorashada iyo isu imaatinka, isaga iyo Koonfur Galbeed geliyey xumad markaasi u eg kalitalis. Soomaaliya ayaa maanta looga dabaaldegayaa markii gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Waa gobollada koonfureed ay ka xoroobeen Talyaaniga, isla markaana ay la midoobeen gobolladii waqooyi ee hadda loo yaqaano Somaliland. Maanta oo kale 62 sano ka hor waxaa midoobay labadii gobol ee koonfur iyo waqooyi oo ay kala maamuli jireen gumaystayaashii Britain iyo Talyaanigu. Xaflado iyo munaasabado lagu maamuusayo xuska 1da Luulyo oo ku beegan 62 sano guuradii ka soo wareegtay markii gobollada koonfureed ay xornimada qaateen 1960kii, israacii gobollada waqooyi iyo koonfur ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo si joogto ah dabaaldegyada noocan ah loogu qabto. Caadi ahaan shacabka Somaliland ha yeeshee u dabaaldegid sanad guuradii ka soo wareegtay israaca labada gobol si kasta oo xaaladda noqoto. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay, ku biiro, ka mid noqo daawade Adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka.